Oo Farmaajo ku kor wada dallad. Marka waxaan dhihi karnaa Abiy Axmed wuxuu yasahayaa Xasan Sheekh Maxamuud yuu yasahayaa, madaxweynenimona uma yaqaano. Marka Xasanow, aday kuu taallaa. Shalayta lama imaan karin meesha la yidhaahdo Doolow, lama imaan karin. Gambarkaana laku hoose kursigaa naloo dhigay, dallad baa lagu waday madaxda. Adiga adoo Ardisababa jooga yaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaan ku dhahay, ciidanka NISA yaa lagu burburiyey Doolow. Rag baa lagu laayay, waa la afduubtay, meel walbaa lala tegay. Wax lagu soo sameeyey ma naqaana ragganaga. Waxaana diyaysigaas noo bilowday maalinkii dowlad goboleed naloo sameeyey oo sagaal calan oo kale tiiba naloo dhiibay. Waxaa nala ku talagalay isteedba maalin in lagu soo duulo. Maanta wayna haysataa. Marka calanka buluugale wax ka sokeeyo Soomaali daaqa ma lahan. Dalkuna difaac buu u baahan yahay. Cawaalow, adiga mooye inta kale calala weeye. Shalay markaan haysanay ciidamadii Haramcad iyo Gorgor iyo wiilashaad ogeydeen oo juu la dhihi waaye oo Abiga ugu weyn uu dallada lagu kor waday, ninka noo jabiyey oo maanta meeshaana dhigay oo la yasay oo aan dawladda ahayn Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Xasanow madaxweyne, annagoo ku taageersan oo ku garab taagan oo kaa hormarayna oo dalka difaacayna, adiga yaan lagaa waayin kaalintii kaaga aadanay difaaca xuduudaha, yaan lagaa waayin. Iska daaya gobolaysi, iska daaya state. Abiy Axmed markuu madaxweynaha naga yasay buu cambahana soo istaaga.